Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waatan uu qur-aankiisa Ilaahay ku leeyahay: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Madaxweynihii Jabuuti iyo xukuumaddiisii cuqubadii ganacsade Axmed Cismaan Dila Carab ayaa durbaba ku dhacday. Mise waa cuqubadii Cabdiraxmaan Boore, mise waa cuqubada dadka masaakiinta ah ee reer Jabuuti ee dulman? Allahu aclam, Ilaah baa naga og taas. Allah subxana wa tacaala ayaa naga og. Laakiin waa tan hore idinku ballan qaaday ahe, waxay ujeeddadu ahayd in aan si qoto dheer uga hadlo nin ganacsada ah oo Jabuuti ka ganacsan jiray oo la yidhaahdo Axmed Cismaan Geela Carab ayay Ismaaciil Cumar Geeley marwadiisu wuxuu haysto dhan ka dhaceen. Wuxuu guryo lahaa la xaraashay, ganacsigiisii lala wareeg, meel walba laga dabagal. Haddana waa iska cararay maskiinkoo wuxuu iska tegay meesha la yidhahdo. Asaga waa Isaaq, waa Arab, waa nimankii haddaad xasutaan la yidhaahdo lix halka ama lagu gabyey, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, haddii luqunta sarreedin jarana lugaha meermeeriya. Rag kaftama oo qoslo ma aha, rag xoogaa yaroo lacaga loo tuuri karo sida odayaasha Garxajiska iyo siyaasiyiintooda kale ma aha. Waa niman qadiyad ahaan adag weeye oo haddii sheekadooda lasoo gala dagaalama, ama waa rag ka dagaalamaba Isaaq. Haddaan runta idiin sheego, waa nimankii berigii aan u tagnay jabhadda Balligubadle oo rag adag weeye, ma ahanin igu soo orod ma aha Arabku. Alaa xaal, ninka halkaas uu tegay mataqaana waa idiin soo wadaa. Maxkamadda ku taalla London ee dhexdhexaadinta caalamka ayaa 385 milyan oo dollar ku xukunta xukuumadda Jabuuti inay siiso DP World. Waa breaking news wey, war deg dega weeye. Wargeysada caalamku iminkana maxkamadda soo dhigtay. Warkaas waa idin hayaa, laakiin waxa weeye waxaan ku hormarayaa warbixinta Inageela Carab weeye. Ninkaa ganacsadaha ahi Jabuuti buu joogi jiray. Sida caadiga ahi Ismaaciil Cumar Geeley islaantiisa Qadraxayd iyo walaalkeed dhintay waxay isqabtaan ragga ganacsiga meesha ka wata, sababtoo raggaas ganacsada ahi lacag kastoy helaan baa waxbay ku leeyihiin, sheer bay la noqdaan. Inageela Carab markii uu adkaysan waayey Qadraxayd iyo odaygeeda iyo waxyaabaha ay ku wadaan, ayuu aayar iska guurayoo xaggaasi Hargeysa u guuro, arabkiisu iska dhex degay, isaaqiisu wuxuu is halkaas meel ahan ku badbaadi maysido, halkan waa lagugu feenan. Nin laa Maxamed oo Saciiday ku xirteen Ismaaciil Cumar Geeliy islaantiisu oo asagaan Sacad Muuse ah oo Habar Awal ah. Marka waxaa la iska dhaadhiciyey sheeko ah nin aan Habar Awal ahayn ama Sacad Muuse ahayn meeshaan ganacsigiisu ku yeelan. Qadiyadaasaa la iska dhaadhiciyey. Ninkaana dee wuu tijaaray ninku. Calaa xaal la isugu teg dee sada wada ognahay Jabuuti maxkamadda haddii askar Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil xitaa loo baahnay, Qadraxeeda amraysa, waxay leedahay maxkamadda go'aankaa ninkaa kusoo xukun. Markaasaa waxaa la yidhi haddii waraabuhu xaakin laga dhigo yah arigu xaquuq ma laha. Ina Carab, ina Geella Carab waa laska soo xukuntay, xoolihiisi wixiisi oo dhan waa la qaatay. Ninkaas inkastoo marka hore ragga Ismaaciil la shaqaysanayo ahaa marka hore aan jeclayn, haddana waxaa weeye ninkaasi dulmi xooggan baa ku dhacay, cuqubo xun baa laga galay. Ninku calaaxaa halkaas taga SBI shirkad leo samaysta sharaabka, halkaasuu sharaabkiisii iyo kookooladiisii iyo cabitaankiisii iyo biyihiisii wixiisii 20 milyan oo dollar ku maal gashtay. Ilaah baa u barakeeyey wixiisi. Ninkii lalahaa wuu dhiman doonaa, gaajo u dhiman doonaa, ayay Ismaaciil iyo islaantiisii ka arkeen iyo Maxamed Siciid isagoo magaalada Hargeysa dhulkii dhan qabsaday oo ganacsigiisu ka shaqaynayo. Markaasaa la yidhi wayay waysow ninka u nool yahay, war ninka Arab waa nool yahay, inuu saa u noolaada ma ahayn. Way kala ordeen. Wallahi aan been sheegin, adduunka dhan waxay ka dhaadhiciyeen beriguu Axmed Godan noolaa Inageela Carab inuu Al-Shabaab yahay. Raggii la soo weydiiyey, raggii ugu sarreeyay sirdoonka Kanada Ingiriiska ay soo weydiiyaan ka mid ahaa. Haddaba u sheegnay, waxaan ku dhahnay waxaasi waa Cabdiraxmaan Beyle, waxay isku Cabdiraxmaan Boorre waxay isku haysteen Ismaaciil Cumar Geele naagtiisuba wixii unbay wadaan. Ninkaa ganacsada wey ganacsigii isku fahmi waayeen, wuuna ka tegey. Inta unbaa la isku haystaa, wax kaloo meesha yaalla malahan dhahnay. Ismaaciil waxaa u shaqay weysay iyo islaantiisu Inageela Carabaa Shabaaba waa ka shaqay weysay xagga sirdoonka reer galbeedka, waa la ogaaday. Kadibay haddana ordeen halkaa mara bangigii adduunka. Bangi waxaa weeye markaad tegaysid waa inaad wax rahma dhigataa, lacagta aad deybsanaysid lacag ka badan waa inaad dhigataa bangiga. Bangi lacag iskaa sii maaha.
Bangiga Jabuuti rahamad buu dhigtay, ninkan guryihiisa waa la xaraashay. Haddana bangiga waxaa leeyahay si ninka defamation loogu sameeyo, ninka magaca looga dilo, deynaan ku leenaha dhaha. Ninkaas cuqubaa ku dhacday, ninkaas dhibaato weyn baa loo gaarsiiyey. Laakiin intaan ogahay waxaa weeye, qof intaan hoosta ku haysta, intaasoo qofsa u haya, hadduu 10kii qofuu se u haya sii day ee ninka laac, 10kaana ku baxsan, 10kan cadowga hoosta ku haysto ayaa ku baxsan. Muuse Biixi Cabdi ayay Maxamed Siciid intaan ognahay, xog intaan ka haynin wey baarisan kuwey toddobaadkaa dhan. Muuse Biixi ayay gabadhii uu qaba Ismaaciil Cumar Geelle ee Qatraxiid iyo Maxamed Siciid oo Sacad Muuse ah Muuse Biixi hoosta ka galeen oo yidhaha: "Tollaay, tollaay, ninka Arabka noo soo qabo, sida Qalbi Dhagaxoo kale u soo qabo oo xukuumadda Jabuuti usoo gacangeli, ayna koronto dabada kaga dhejinay." Intaan ogaha waxaa weeye, dabka Hargeysa laga shida iyo dulmiga lagu sameeyaahi inageela Carab waa soo daahirayaa. Waa midoo nimankaasi niman kaftama ma aha, niman kafta yaqaana haatijokina waa dadka lama qoslaan, niman kaftama ma aha oo way u dhimanayaana, waa la hubaa. Waa labe Sacad Muusaha tujaarinta iyo guryaha cadcadi baabuurta ku haysta Hargeysa hurdo kuladi maaya, toorrey hadday qori waayaan xitaa toorrey la gelayaan. Waa saddex, Ismaaciil Cumar Geelle waa eedayaa, tii Ilaahay meelay u taallaa. Jabuuti baa ka warhaysaan, Jabuuti dadka ku baxeen. Qofka Jabuuti joogo ee iska maskiinka ah ama siyaasadda gala, duqul magaalada hore Jabuuti uu ka mid yahay, korontada laga goosan oo biyaha lagaa goosan oo waa lagu dabageli oo shilin dibadda lagaga soo diri maayo oo macluul iyo gaaja oo baaqi. Markaas sida Cawaale Aadanaad waxaa leedahay: "Aabe Ismaaciil, aabe, aabe Ismaaciil, aabe, ilaahu ku daa," aa leedahay. Waa lagaa yeersiin sida lagu daba joogo, sida Cabdiraxmaan Boorraad meelaha meeraysanaysaa dibadda. Ha, Cabdiraxmaan Boor wuxuu ku baxsaday lacagtiisii oo Imaaraadka u tiilay uu la baxsaday oo nasiibkaasoo da meelaha isaga warwareegaa. Inageela Carabna wuxuu ku baxsaday tolweynuu ka dhasho, qabiilkiisa u dhex degay. Ee Ilaahay daw Ciise kaa dhigi lahay mamaasan ama furlabe ama odax gub kaa dhigi lahaa ayaa Ilaahay yaab kuu keeni lahaa meelaad aadadan ahayd. Ilaahay markaa amuu yaab kuu keeni lahaa, aabe, ilaa aad ka tirahda "Aabe Ismaaciil", saasuu kuu daba taagan yahay oo halkaasuu kaa soo geli oo halkaasuu kaa soo geli oo iminka islaantaaba asaga ka dheeraysaba. Ma aqaan aayadaha Qur-aanka ahi meelay kaga qoran tahay qofaan Sacad Muuse ahayn ganacsi yeelamayo, laakiin waxaas leeyahay durbo waatan soo ifbaxday maxkamadda London. Ismaaciil ku qaadqaada, Ismaaciil xagga isku qaad, reer Soomaaliya isku qaad, dadka masaakiinta kohoraanka ka jar, ee biyaha ka jar, dhibaatay yah laga aamus, aabba lagu yiri lagu hees, adigu islaantadaba laydin hees. Iminkayse ugu daranta, iminkadaas ayay ugu daranta. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa London ayaa qoray warbixinta. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa asiibay guuldarro sharci oo weyn kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee London ay ku amartay inay lacag dhan 385 milyan oo doolar oo magdhowa siiso shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World. DP World waa taa nacbayn ugu hoda jacayl uma qabna taas annaga. 385 milyan oo doolar ayaa maxkamadda ku xugtay Ismaaciil Cumar Geele islaantiisu bixiya. Baqbaqay baratee baashu waa kaa durba. Lain shakartum la asiidanakum walin kafartum ina cadaaba la shadiid. Khayraad ku jirtaan, barwaaqaad ku jirteen, waa naaxnaaxdeen, dadka diriskiina gaajay u dhimanayaan, idinkuna lacagta jiimkaad ku bixisaan inaad iska ridaan culayska yah ood ididaan, raashinkana bannaankaa ku daadaysaan, qasabadaha raacsiisaan, kuwa hoostiina deganna iyo xaafado dhamoo saboolaha Jabuuti ka jira waa iska naaxnaaxdeen, waa dhirgantihiin, dadku aabbay idin wada yidhaahdaan, Ilaahayna wada eegayaa. Waa kanuu idin leeyahay: lain shakartum, haddaad igu shukrisaan, la asiidanakum, waa idin siyaadinayaa, walin kafartum, haddaad igu kufrisaanna, ina cadaaba la shadiid. Cadaabkii waa mid daran. Cadaabku maaha kale kii aakhirada, adduunkaa lagugu cadaabi, waxbaa lagaa soo goyn, ha waxbaa lagaa jari. Marka dowladda Jabuuti ayaa waxaa asiibay guuldarro sharci oo weyn kadib markii maxkamadda caalamiga ee London ay ku amartay inay lacag dhan 385 milyan oo dollar oo magdhowa ay siiso shirkadda lagala Imaaraadka Carabta ilaa DP World. Sida ay sheegtay dowladda Dubai, magdhowgaani ayaa la xiriiray heshiiska maamulka dekadda Dooraale ee Jabuuti oo uu u dhexeeyay dowladda Jabuuti DP World, kaasi oo Jabuuti ka baxday heshiiska iskadii Ismaaciil Cumar Geelle.
Maxkamadda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta ee London ayaa sidoo kale amartay Jabuuti inay dulsaar ka bixiso ka bixitaanka heshiiska 50-ka sane ee ahaa ee maamulka dekadda Dooraale. Bayaan ka soo baxay DP Worldna waxaa lagu yidhi go'aankani waxa uu DP World siinayaa fursad ay ku dalbato magdhow kale oo dheeriya haddii Jabuuti ay sii wado qorshaha ay maamulka dekadda ugu wareejinayso shirkadda ay ugu wareejinayso shirkad aan ahayn DP World. Magdhow kalaa la yidhi waa dalba kartaan, weliba waa opening inta. Jabuuti iyo DP World ayaa sanadii 2006-dii kala saxiixday heshiis dhigaya in dowladda Jabuuti ay yeelato 67% saamiga dekadda Dooraale, halka DP Worldna ay qaadatay 33%. DP World ayaa dekadda Dooraale ka dhistay terminal ama qayb loogu magac diray Dooraale Container Terminal oo loo yaqaano DCT, oo badeecadaha la isu gudbiyo, kaasi oo loo arka midka ugu casrisan ee dekedda. Terminaalkan ayaa sidoo kale ka ah kan abuura shaqada ugu badan ee dalka Jabuuti, ayada oo kumanaan kun oo qof ay si toosa ama si aan toos ahayn ay uga shaqeeyaan. 2009-kiina waxaa la furay terminaalka loo yaqaano Dooraale, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, Suldaan Axmed bin Sulaymaan oo ah madaxa DP World iyo Sheekh Axmed bin Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah ku-xigeenka maamulaha Dubay Port. 2009-kii DP World iyo Jabuuti ayaa si wadajira u aasaasay mashruuca howlgalka Dooraale si sare loogu qaado dhaqaalaha loola taageera ganacsiga iyo shaqo abuurka. Hoy! Kadib furitaankii, guddoomiyaha DP World ayaa bilaabay dhismaha hoteelka Kempinski loo yaqaano ee Djibouti Place Hotel oo qayb ka ah mashruuca hoteelada ee Nakheel Hotels leedo, hoteeladaas qayb ka yahay. Waayahay, sidoo kalena madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Sheekh Axmed bin Maxamed bin Rashiid ayaa furay wadda 16 kilomitir ah oo caasimada Jabuuti ku xiraysa terminaalka Dooraale, waxaana lagu dhisay lacag dhan 21 milyan oo dollar oo uu bixiyey Sheekh Maxamed, iyada oo waddadana isaga loogu magac diray. Jabuuti ayaa bishii March 2018-kii sheegtay inay diyaar u tahay inay iibsato saamiga ah 33% ee DP World ay ku lahayd Dooraale, si loo soo gebagabeeyey muranka kala dhexeeya mid ka mid a shirkadaha ugu weyn dunida ee maamula dekedaha. Sidoo kalena 17-kii Julaay shirkad laga leeyahay dalka Jabuuti ee maamusha dekeda Dooraale ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin inay magdhow ka bixiyaan heshiiskii ay kala baxeen ee u dhexeeyey iyaga shirkadda Dubai Ports World ee laga leeyahay Imaaraadka. Oda Ismaaciil waa la haystaa, oda Ismaaciil waa la haystaa. Haddaba maxaa dhacaya marka? Iminka waxay sheekadu u gudbaysaa lacagtan 385 milyan oo dollar hadduu bixin waayo oo maxkamad caalamiya soo go'aamisay, waxaa ku bilaabanaya odaga dulsaar ribo, waxaa hareer soconayo Ismaaciil Cumar Geele Interpolka ha soo qabtaano, waxaa ku xigi doono in inta loo fadhiisto baan la geliyo safarada socdaalka, baan la geliyo in dhaqaalahooda la furiisgareeyo ama la xayiro. Marka waxaan waa wax Ilaahay xaggii ka socdo, amar alla weeye, ma ahani wax ah. Marka qarnigan aan ku jirno, nin xoolihiisii la dhacay oo wuxuu adigu xalaal iyo xaaraan soo u shaqaystaba ina geela car wuxuu shaqaysto dhan laga dhacay, ee markuu iska baxay haddana la yidhi soo usii noolaan karaa ninka ama Hargeysow ganacsi ka samaystay, ha lay soo xiro sida Qalbi Dhagax lay soo qabto. Sow tabtii hore loogu fashilmay ma aha? Sow tii horay Ilaaha idinku dhaariye loogu fashilmay ma aha? Tani soo cuqubo ma aha? Ismaaciil Cumar Geele kay wada shaqaystaanba hadduu sumeeyo iyo hadduu yidhaah ha la ii soo xiro iyo hadduu wixiisi la wareego, soo cuqubo ma aha? Ha, waa cuqubo. Haddaba maxaa dhacaya iminka? Waxaa dhacaya intay Arabka gadoodaan, Garxajis garab ka helaan, Habar Jecle ay soo raacdo, Isaaqa waxgartaahis Sacad Muusaha iyo Ciise Muuse iyo Habar Awool intay garab istaagto, inay Isaaq gudaha Ciise iyo Gudubiirsi iyo saa iskaashana iyagoo ah ay iminka jabhadka cusub ku sameeyaan Jabuuti. Sababtoo Muuse Biixi marnaba qof Isaaqa ka yeeli mayo nin kaloo ganacsadaha la soo dhacay islaantii Ismaaciil Cumar Geele iyo Maxamed oo Saciidaa rabee oo xoogaa lacagii siiyee kaalayoo ku duula. Qofna ka yeeli mayso.
Qof kasta oo Isaaqa maanta waa gubanayaa, Soomaali weyn oo dhan waa gubanaysaa. Keligii talnimo, dictatornimo, bag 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 bag, waxaan haystaa ciidan saanan ahay. Waxaasoo dhan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku abuuranayaa colaad. Ismaaciil waxaan leeyahay, Ismaaciilow, Jabuuti ha ka dhigin xarunta laysku furto walaalow. Ismaaciilow, Cabdiraxmaan Booraan shal la wada eegaya waxaad ku samaysay. Ismaaciilow, dalku adaa hadda madaxweyne ka ah, xoog ku haysa ama xalaal ku haysa ama xaaraan ku hayse eh. Ismaaciilow, islaantaadu waa marwe ee cidna xoog kuma leh. Ismaaciilow, Isaaq kamaad xishoon, Hawiine kamaad xishoon, Soomaalina kama xishoon. Ismaaciilow, bahashaanu keligii talisnimada rag baa kaaga horreeyey, Iddi Amiin Daada iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Shah of Iran iyo rag badan baa bahasha hor usoo tijaabiyey. Mobutu Sese Seko ayuu mataqaanaa ninkii weriyaha Roger Harry wuxuu yidhi Mobutu was tiger or teddy bear. Ninkii dharka shabeelka xiran jiray, shabeel buu ahaa mise bisad buu ahaa? Bisad buu ahaa. Waxaa laga yaaba soo ordayta ku dhacday. Ismaaciilow, keligitinimada waa lasoo tijaabiyey. Ismaaciilow, Cabdi Iliya hore ula hadalnay oo kaa ciidan badnaa, kaana xoog badnaa, oo dirbi weyn buur ku tiirsanaay. Ismaaciilow, Faransiiska iyo reer galbeedkaas ku hadlaynaysa meesha awoodjisay Maraykanku berri waa ku soo qabanayaan. Mucamar Alkhadaafiyood ogeyd oo kaa fiicnaa dadkiisu cayr wada qoray ayaa meesha ku dambeeyaad ogtahay. Ismaaciilow, waxaan ku leenahay dadka masaakiinta ka daa. Ismaaciilow, waxaan ku leenahay ilmahaaga abtiyaashood ka xisho. Ilmahaa dhashay abtiyaashood wey Isaaq, ka xishoo maanta, iska dhaaf. Ismaaciilow, hore waxaad ugu xishoo weysay abtiyaashaha oo Samaroon ah. Ilmahaaga abtiyaashood weeye, ilmahay dhaleen abtiyaashood weeye, waa ehelkaaga, qaraabadaadii, waa kuwii dirka ugu dhowaa. Haddaad Ciise ka xishoo weysay ood ilmahaaga abtiyaashood ka xishoo weysay oo adiga abtiyaasha ka xishoo weysay, meeshay bahash u socota ma dhaqaane. Waxaa is leeyahay Tunuusiya nin isgubay ayuu ninkii ku amartaagnay jira dhibaato ay ka raacday. Waa tii duufaanta Carbeed ay mataqaanaa ay ku fiday. Ismaaciilow, waxaan ku leeyahay nimanka Arab la yidhaahdo intaan ka aqaana ma qoslaan. Wallaahi oo billahi tallah waad eeri, wallaahi mukayfkaad ku jirta kuma sii jiraysid, wallaahi inay ku jireen nimankaa Saacad Muusena harkaad ka saaray. Nimankaa tujaariinta ahay, Maxamed Siciid iyo Muuse Biixi iyo gabdhahooda iyo wiilasha baabuurta qurxoon iyo guryaha qurxoon iska haysta, wallahi Arab intaan ka aqaana harkaad ka saaray. Subaxdii ka soo yaacayaan kawaanlayaasha markii wax maqlaa igu tooriye wata. Caqlina kaa cilme, awoodna kaa cilme. Wallahi oo bilah tallahi nin keeg wata marka dagaalka la aadaya shaani inuusan Carab iska celin karin. Islaanta ay dhibku gelin, dadkeedana dhib u horseedin. Muuse Shaanina yuusa saaka u qaxi Geed Deeble ka daa Hargeysa dhibkaad ku hayso, adna gurigaaga, adigana gurigaaga heesa gubin, hees ku halayn awood Faransiis. Ciisaha aad arkayso odax gub kuma rabaan, xoogaad ku haysataa. Fur laba kuma rabaan, xoogaad ku haysataa. Mamaasanna tabar ay kaaga celiyaan maalintay xumaato. Mamaasankaa ku wada rabini inta yare mamaasankaa tabar ay kugu difaacaan wallahi male. Waaniga ogeyn markay siyaaro dhiganayeen waxaad nimanka odayaasha ku samaysay ee magaalada ugu tiro badnaa. Marka nimankaa Arabaysaa afka ha la gelin, balaayana ha u raadin. Sacad Muuse islaantaan iyo ku cadibin, lacag waa iska haysataa, baqaaradiyaa kuu buuxo, dadkiyaa wada gaajo u dhimanayo, wuxoodiyaa iska dhuuqday, boqolaad dalaal ka tahay, Jaynaa meesha kuu degan, Maraykanaa kuu degan, ilaa Xamaraa dallaashaa, Soomaali dhan baa dallaashaa meesha u fadhidaa, Isaaqoo dhan baa dallaashaa. Iminka dagaalkaaga qof kasta waa og yahayoo anigu koleytaba oday meeshaa kusoo baratay hadda wax ku bartaan ahayo, waa aqaanaa meeshaa ka ciyaarayso. Ujeedku ma aha kaliya uma socotid ninka la yidhaahdo ina Geela Carab ee DP World dekada Berbera haysato oo irido dagaal kala dhexeeya. Marka waxaad ka shaqaynaysaa fidnadii Isaaqu ay ku dagaalami lahaayeen si dhulkaas dhul colaadad u noqdo, DP Worldna meesha uga cararto, taliska laga siiyey ciidamadana meesha uga burburo. Waxaas ka shaqaynaysaa dagaalka aad wadaahay. Dagaal ma ahanin mataqaanaa hadda Isaaq kaliya gooni ku ah ma aha mataqaanaaye. Waxaa weye dagaal aad DP World iyo Imaaraad kula jirtay dekada Berbera. Isaaqu isfahmaya, waa marqaansan yihiin badankood, marqaanay ku maqan yihiin, jabanaha arooriyada la tegey. Marka waxaan ku dhihi lahaa Ismaaciilow, haddii Isaaq dhexdooda dagaalamaan ma hubtid inaad Jabuuti ku shaahaysid, wallahi ma hubtid. Dagaalka Imaaraadka hadduu kuusii fogaadana ma hubtid xaalkaaga soo noqon doono, ma hubtid wallahi soo kugu noqon doono. Marka Ismaaciil waxaan ku leeyahay reesha Isxaaqa iska marqaamaaya, dhibku badan kuguma hayaan.
Nimankaas iska qayroonaya markay barqaamaan, wayna kaasii mashquulayaane. Heesku soo jeedin Carabna, heesku soo jeedin Sacad Muusena harka ha ka saarin. Iminka waa gabar qurxoon iyo gaari qurxoon iyo guri qurxoon iyo baashaal iyo tamashle, dhalasha shidaa gurigu taalla. Markii ay subaxda waxay haayeen keeg baa loo sameeyaa. Nimankaasi Garxajis oo kale maha Arabkee. Nimankaas Sacad Muuse harkaa ka saarin, Isaaqaaca kala wado. Iminka meel dhan bay kaaga toosan yihiin, dhul dhan bay kaaga toosan yihiin, ilaa Saylac dhulkaas dhan bay Isaaq kaaga toosan yihiin, oo baasaboorraad siisay 3 3 sano ah, ya baasaboorraa iska siisay. Macal Muuse Biixi baasaboor Jabuutiyaan iska haystaa, sardoonkooda baasaboorraha wada siisay, ganacsadooda baasaboorraha wada siisay. Iminka way ku muxbaysan yihiin, hees ku soo jeedin. Nimanka hadday dagaal daacad kugu bilaabaan kaliya kursiga fadhi maysid, jabhad bay kugu samaynayaan. Ninka markaa u fikirso qofka inaad gacanta intaa ka goyso, asagana wuxuu u fikiri ogow inuu intaa kaa jaro. Markuu ina Geela Carab, ina Geela Carab oo Caraba oo laandheera ah oo ragga isaga ka dagaalama keliya ka dhashayba, markuu kaa joogi waayo Hargeysa intuu xoolihiisa aad qaatay, hadduu Hargeysa kaa joogi waayo, wuxuu ku fikiri saa adna Jabuuti u joogi weylahay yuu ku fikiri. Haddaba ogtahay Carabku hadday soo jeestaan kaa khatar waay. Axmed Godole keliya koonfur dhan rogay oo Jabuuti qarax kugu keena, ogta hadduu nimankaas jabhad kugu sameeyo, waxa aad tababaraysa ilaa intaasoo qarniyo adeerkaa uu joogay Xasan Guulad Abdoon ee baha u naxariistay, ninka saciimka ahaa, ilaa maanta waxaad tababaraysay oo ciidana Ilaah baa igu 100 wiiloo Araba hadday soo gasho magaaladu waa laga qaxayaa. Faransiisna dimbiyuu kugu haystaa, dacwadaa kaa taalla. Ingiriis dacwadaa kaa taalla, meel ay uqaxaysa lama hayo. Hadda ka hore Cabdi Ile taliyey, talada Cabdi Ile kalaan ku siinayaa, har fiican baad ku jirtaa, harka iska saarin, islaantaan iyo ku wereerin, lacagna waa haysataa. Tanaad tan iyadoo saa u buuxdo baqaarada day, tan iyadoo saa kugu buuxdo, wallahi Ismaaciilow taa haysta qof haysta male, saa iyadoo u buuxdo korkaaga laga subkanayaa, islaanta korkeeda laga subkanayaa, fanaaniintoo dhan baa ku heesaya. Aniga waa iska murqaami lahayba, war iska murqaaniyo, maxaa ku cadibay? Iska baashaal meeshaan. Kuwa waa Arab weyn nimankan Garxajis aad leedahay, odayaasha suldaankooda wax u tuuraysa iyo dhaqameedkooda iyo ma ahay siyaasigooda ma aha. Nimankan qadiyad midahay haystaan, Arabaa leedahay. Anaa kuu sheegaya, jabhadda Ceydida buugis ku qoray oo ka sheegay taariikhdooda. Nimankaan afka hala gelin adeer, ha lagu heese ee heesaha jeceshahay iska marqaan. Maxaa ku cadibay? Maxaa Arab kuu geeyey maantana? Hadeer war ileen dadku hees baa jirtay, dhegta dadka uga dartaa may ahayd, damaacina waa xun yahay, dib durduro geel baa ku jabay, laa durdura geel baa ku jabay. Adeertaa maku saaraa Ismaaciilow, asaga murqaantid heesta aan kuu saara Ismaaciilow, adeertaa aan ku saaro, wallahi aan ku saaro taa, wallahi wax fiican ma leh. Adeer waa iska haysataa xoogaa, iska dhaaf Arabkan. Horaa loo sheegay, iminka waad naaxday, culayskiyaad dhimaysaa, maxaa ku cadibay ara dadkan? Ka way uga dartaa ummad yahay dibirada dadka way uga dartaa. Ismaaciil oo dibirada waa kaga dartay, way uga dartaa, way uga dartaa. Imisaan kaa yorihay dadkoon lahaa Ismaaciil dhaafa dan leedahay. Heleeyaa. Weligeed weligeed maqasheen mooshin laga sheegay Jabuuti? Weligeed maqasheen isla xisaabta maqasheen? Waa meel yaray qoys haystaan, hal qoys iska haysta. Odaga haddaan subaxda aabba dhihin, korontadu kaa jarayaa, biyuhu kaa jarayaa, malaariyaa u dhimanaysaa, kolelaa u dhimanaysaa, gaajaa u dhimanaysaa, khalaas. Bay doonayaan.
Waayahay, inta taageersan cadaaladda, inta cadaalad taageersan inageel Carab, inta taageersan ganacsade ah inuu sida Qalbidhagax loo dhiibin oo cadaalad hela, annaga og tihiin. Inta taageersan inageel Carab. Damaacina waa xun yahay. Haye, waa yahay, u codeeya, loof u saara inta taageersan inuu cadaalad helo oo uu guul iyo baraaro ku noolaado. Anigu isma naqaano, laakiin ninkeeda Axmed Cusmaan Geela Carab magac laga maskiin maaha, ha loo codeeyo. Shacabku waxaan leeyahay, wax hareeraheena ka socda aan eegno. Reer Muqdishow, waxaa weeye markaad qofka cadaalad u hiliso, Ilaahay baa kaa abaalmarin, asaga uga baahan abaalmarin. Waxa weeye qofka waxaa la doonayaa inaad u hiliso maalinta qofka uu dhiban yahay oo dulmanaha uu yahay, adigoo aan u eegaynin hebelaan necbahay iyo hebelaan saasa looma eego. Marka dulmiga aynu ka soo horjeesano. Shalay waa ogtihiin baabuurkii dhammaan guddoomiyihii mucaaradka ahaa ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirow qaatay Muuse Handaraab. Iminkana dagaal reereysan baa bilowday, iyo nin Araba wax ma noqon karo, waxaa kusoo xigay kan Habar Jecla wax ma noqon karo, Garxajis wax ma noqon karo, ganacsade kama noqon karo. Waxaasaa soo soconayo. Saasaa loo fahamsiiyey Muuse Handaraab iyo qoladiisa in qadiyaddu ay tahay qadiyad la doonayo Sacad Muusaha ganacsada lagu naaxiyo, laakiin ma ahe, waa qadiyad DP World lagula dagaalayo oo la doonayo in dhulkan lagu baabi'iyo, in mataqaanaa halkan furumo dagaal laga furo, in Isaaq dhex islaayaan. Waxa weeye shalna waa idin sheegay, ninkii askari doorto waa khasaaray macangaga. Ninkaas Geed Deeble beerta ku tiilay Ismaaciil Dacas ka xoogay, ee Kaltuun Xaaji Daahirtii Maxamed Xaaji Raaciga alqaba guryaha ka xoogay. Anigu waa ogaa in dhulkan xoogayo, inuu xishoonayn waa ogaa, laakiin waa layga diiday, waa lay maqli waa Cabdiraxmaan Ciro doortaan ku idhi hees cadibinina. Dadku waa diideen ama codki waa laga xoogay. Inagaa la carabna taqaanaan salaan ay gaarsiiya, guulaa u rajaynayaa. Durduro geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Ha guulaysto dulmanaha, ha guulaysto weligii cadaalad dulmanaha helo. Anagu uma hiiliyo daalimka wabilaa tawfiiq. Balow helley sitiregam oo balay sitiregam oo balow helley sitiregam oo balow helley sitiregam.